Wasiir Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jeego, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, ayaa xilka ku wareejiyey Wasiirad Dahabo Maxamed Suusu, wasiiradda ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Si toosa ayuu xilka u wareejiyey maanta Wasiir Maxamed Bare Maxamuud, waxaana wasaaradda saacadan laga bilaabo wasiir buuxa ka ah wasiir.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka ay kula wareegayeen wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi munaasabadooda ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Xildhibaano iyo wasiiro kale ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadan ay xilalka ay kula wareegayeen wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii xilalka ayaa loo kala wareejiyey mas-uuliyiinta, iyadoona hadalka ay qaateen Dahabo Suusow iyo sidoo kale Maxamuud Cabdiqaadir Jeego, oo iyagu markaasi ku kala wareegayay xilka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Dhammaan waxaan ugu mahadcelinaa shaqaalaha wasaaradda, howlwadeennada, saaxiibaday. Waxaa idiin imaaday wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo baha sports ah, wasiir dhalinyaro ah, wasiir ku-xigeenka basketball ah. Marka nasiibaad aad kulansateen, sidii aan u wada shaqeynay iyo si ka fiican ayaan rajeynaya inaad u wada shaqeyn doontaan, idinkoo oo idin horkacayo agaasimaha guud.
Waa mahadsantihiin. Waxaana soo waxaa tiri wasiirkii iga horreeyey, aniga walaalkee marna isma qabanin, xiriirkan waa wada shaqaynayni. Insha Allah see uga tagteen si qurux badan aanu kun u haynaynaa ilaa nafta intay nagu jirto. Wada shaqaynta ilaawi mayni shaqada gudoomiyaheen iyo gudoomiye ku-xigeenka ciyaaraha, kulligeen waa wada shaqaynayna iyo wasaaraddaba.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadalka qaatay Maxamed Bare Maxamuud, wasiirkii hore ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoona ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay xafiiska.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay mar kale wasiirka cusub ee xilka la wareegaya, Wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo Wasiir Dahabo, kusoo dhowaada wasaarad dhalinyaro qalbi furan ee rag khubaro ah ay idinkaga soo horeeyaan. Waxaa idinka rajeynaya insha Allah idinkuna meeshaan idinkaga dhiibnay meel ka wanaagsan inaad noqon doontaan. Annaguna waxaa idiin ballan qaadaynaa garabkiina inaan noqono. Mar kale aad aad umahadsantihiin.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdiqaadir Cali, ayaa dhankiisa ballan qaaday in uu markaasi wax badan uu ka qaban doono dhismaha wasaaradda oo ay ku shaqeyn doonto, isagoona tilmaamay in uu markaasi si wadajira ula shaqeyn doono dhammaan qeybaha kala duwan ee bahda ciyaaraha iyo sidoo kale xubnaha ee shaqaalaha wasaaradda.
Dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya, xukuumad walba waa jirtay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska. Waxaa aad iyo aad ayaan darro u ah inay maanta wasaaraddu fadhiso hool ay marti ku tahay. Waxaan ra-iisul wasaare ballan qaadayaa, sida uu saaxiibkay Wasiir Maxamed Barre hore uga soo shaqeeyaba, inaan dhammaystiri doono dib u dhiska xaruntii dhexe ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa inaan wasiirka iga dambeeya aanan ku wareejin doonin wasaarad marti ah, aan ku wareejin doono wasaarad leh xarun dhexe ay ku shaqeyso.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan ayaa dhankiisa tilmaamay islamarkaana soo xiray munaasabadda, isagoona kula dardaarmay mas-uuliyiinta loo maanta la wareegay xilalka In ay shaqadii markaasi loo igmaday maahane shaqo kaloo ka dhiiri ay qabtaan, isagoona tilmaamay inay muhiim tahay in wada shaqayn ballaaran ay dhexmarto shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale xubnaha wasiirada iyagu markaasi maanta xilal kala wareegay.
Waxaa farxad weyn ah anigana igu darada anigoo dhalinyaro ah inaan maanta xilka wareejinayo oo aan qayb ka ah xil wareejintaasayto. Waxaan u duceynaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub inuu Ilaahay la garab galo oo mas-uuliyadda maanta halkan ay ku qaadeen meeshii uu kaga tegay walaalkood Maxamed Barre ay kasii wadaan. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdana, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joog ay gaarsiiyaan waxqabadka iyo adeega ay leedahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa sidoo kale mudnaan weyn leh xiriirka isboortiga oo hadda guddoomiyaha nagala joogo iyo qeybaha ay ka qaateen 30kii sane ee lasoo dhaafay in ciyaaraha Soomaaliyeed ay dunida qeyb ka ahaadaan oo aan dunida dhex joogno oo aan ka qayb qaadano dhammaan ciyaarihii ka dhacayay caalamka meel walba. 30kii sane ee lasoo dhaafay marwalba Soomaaliya way joogtay, tabar kasta aan lahaano iyo taag walba aan lahaano. Taasna waxaa mahaddeeda iskale xiriiradii kasoo shaqaynayay muddada intaas la eg.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.